Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa maanta ka furmay toddobaadka bandhigga buwaagta ee Hargeysa. Waa bandhiggii 14aad ee halkani lagu qabto, iyadoo ay sanad walba ka soo qayb galaan qorayaal iyo weliba dad kala duwan oo iyagu ku shuqul leh dhinaca qoraalka iyo weliba arrimaha kale ee farshaxanka ah, kuwaasi oo halkaasi ku soo bandhiga waxyaabaha ay qoraan iyo wax soo saarkooda xirfadeed. Waxaa kale oo sanad walba ka soo qayb gala kulankan wufuud ka socda daneeyayaasha dhinaca qoraalka iyo weliba dhaqanka, wufuud ka socda dowladaha Jabuuti iyo Etoobiya iyo kuwo ka socda waddamada kale ee gobolka ayaa qayb ka ah bandhigani. Haddaba dowladda Jabuuti oo ka mid ah dowladaha ay xirfadlayaasheeda dhinaca qoraalka iyo weliba farshaxanku ay ka soo qayb galeen bandhigani ayaa waxaa wafdi ballaaran oo ka socday dalkaasi hogaaminayey wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dhallinyarada ee dalkaasi, Marwo Hiba Muumin. Waxaana munaasabadda furitaanka bandhigani ka jeedisay khudbad la xidhiidha waxyaabaha ay dowladda Jabuuti bandhigga sanadkani la shirtimi amase ay ku soo bandhigayso, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Marka anuu waa runo minister jadiid aan ahay, laakiin bandhigga caalamiga ee buugaga Hargeysa jadiid kuma yihi. Waa markii shanaad ee ka soo qayb galo. Marka waxaan salaamayaa saaxiibaday Jaamac, Doctor Edna, oo iyagu ku mutaystay inay qabaqaabiyaan, maantana ay tahay tii 14aad aanu wada joogno. Marka Jaac wuxuu lahaa, anu waxaan horreysiinayaa dhaqankoo dhallinyaradaan dambaysiinayaa. Anu waan kasoo horjeeda, waxaan odhanayaa maanta 14 jir weeyaan. Markaa waa dhallinyaro bandhiga buugagu. Insha Allah si yaroo kooban baan rabaa inaan uga hadlo cinwaanka lasoo qaatay 2019kii. Xitaa cinwaan aad u qurux badan baa lasoo qaatay ahaydoo wada noolaanshaha. Horta darisnimada iyo daris wanaagu ta u weynan aan u aqaano waa ta bili'aadanka. Wada bili'aadan baan nahay, aadan baanan ka wada tafiirmanay. Colorkan doonna ha yeelano, culturekan doonna ha yeelano, diintaan doonna ha yeelano, ta u horayseen ku walaalownay, ku daris wanaag fiican nahay waa bili'aadanimada. Markaas taa mid ka weyn aanu ma arkayo sida kale, laakiin waa la yskaga kala dhow yahay, waa run. Markaa qaaradda Afrika anu waxaan ku faanaa inaan ahay qof qaaradda Afrika ka kooban. Markaa daris wadannada dariskana sida la yskugu dhow yahay ayaa la yskaga wax la ysla cunaa, shaaxana la ysla cabaa. Xagga waxaan ka salaamayaa Saciid Saalax oo odhanaysaa dariskaaga hadduu dhibaataysan yahay, adiguna aad fiican tahay, waxbaa jira xaggaa, problem baa jira. Markaa dariska in la ogaado waxna la wada qaybtamo waa muhiim. In ta dhallinyarada iyo suugaanta iyo cultureka waxaan aad aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jabuuti, Son Excellence Ismaaciil Cumar Geelle, oo isagu fikirkaa qurux badan inuu isku daro dhallinyarada uu weliba horreysiiyo, culturekana uu daba dhigo, waayo labadu way isku, waxaa la odhan karaa way istaageerayaan. Dee book fairkan baaba sawir u ah siday dhallinyaradu aad ay ugu firfircoon yihiin, ay uga shaqaynayaan. Marka annagana maanta Jabuuti, bahda Jabuuti, dhallinyaro badan baana la socota oo wasaaraddu iyadu ay soo, maxaa la yidhahdaa, ay soo taabagelisay inay la socoto, xaggan keento. Waxayna ka kooban yihiin dhallinyaro badan, suugaanta ha noqoto, sawir gacmeedka, farshaxanka, xagga sawirka. Waxaa la odhan karaa kuwii mudnaanta lahaa ee dhallinyarada ayaa maanta nala socda, inilana qaybtami doonaa. Tiraba wallaahi ilamaa 14 waan nahay, ilamaa 15. Xitaa waxaa nala socotaa mas-uuliyiinta establishment, public establishmentka cultureka ku saabsan ayaa nala socota. Laba qaybood baa nala socotaa. Waxaanan jeclaanay in aan ka jawaabno baaqa walaalkeen Jaamac oon mar kastaba ka muuqano meesha buugu yaallo. Waxaanan ku niyad sabnahay insha Allah Jabuuti in intaa ka waaweyn, maadaamay xaggaaba ka bilaabmata badiga ay istaageersatana, inaan ku wada walaaloobi doono, ku wada jaarna noqon doono, oon isku arki doono xagga buugga. Xitaa waxaa nala socda cilmi baadhayaal ayaa nala socda. Kolleyba buugguna waa ka ilbaabada furfura. Marka anugu mar baan, maadaama aan qoraa ahay.
Buuggii u horreeyey cinwaankiisu wuxuu yahay "Ilbaabada xidhxidhan si loo furo". Dhaqanku waa inuu noqdo bridge, waa inuu noqdo bridge, isagu waa inuu noqdo muftaaxii furfurayay ee dadka isku dhaweynayay. Taasi aad aad bay u muhiim tahay. Dhaqanka in la qaybsado, luuqadaha la qaybsado, dad jacaylka, in la isla kulmo, in la isqadariyo, waa waxyaabaha aada u waaweyn ee Jabuuti xagga hore ay ka gasho, khaasatan nabadda iyo walaal jacaylka iyo in wax la isla wada cuno. Marka anigu aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan xaggan maanta ka matalo dhallinyarada iyo suugaanta iyo cultureka iyo cilmiga iyo kaydka, waayo wax badan ayay soo gashaa, buugguna uu mudnaanta leeyahay, waayo buuggu iskugu wada tagaa. Markaas waxaan odhan lahaa walaalkay Jaamac intaa kasii wad insha Allah. Doctoradana si khaas aan u salaamayaa, wasiirka dhaqankana waan salaamayaa, ambasadarka nala joogay Jabuuti Xuseen Cumar Kawaaliye, sida fiican uu noo soo dhaweeyey, sida noo soo wada dhaweyna waan salaamaynaa. Insha Allah ha noqdo kan 14aad kii 13aad kii kasii fiicnaa oo hakadka ku yimid ee Covidka uuna nusqaamin. Waana ku kalsoonahay inuu kani kii hore ka fiicnaan doono, kuwo kalena ay iman doonaan. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.